Kuma iyo wax isu tallaabo way la waayo. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya new generationka dambe ee cusub. Waxaynan ku ballansanay horgalayaashii oo dhan iyo horjoogayaasha si aynaan dhexdeennuna isugu mashquulin inaynu aana u samayno. Soo maydaan intaa fahmin? Horgalayaashaynu aana u samaynayna aanay ku tallaabi karin. Haddaad maqlaysaa, Xaaf qoyskii ama jufadii Sacad Muuse nin madaxii virus ka galo, waxay ku dadaalayaan kuwa kalena inay virus geliyaan. Taasina markaa waxay kalifaysaa in qof xaafad weliba deegaankeeda xukunto iyo dhulkeeda, oo isu tallowgii bay yaraynaysaa. 94-kii waxaasi ma jirin, jabhadaa isku dhacay, bilaa qorshay ahayd. Hadda maqlaysaa? Lakiin imka xasaasiyadii qabiileed xagga saray maraysaa, aanadana waa dhex dhigaysaa. Soo intaa maydaan fahmin? Inta ay dhalinyarada suuqa iyo magaalada iyo bartan ku jirto, tiim aanada sameeyaa la abuuraya. Macnaheedu maha hebel waxbuu galabsaday iyo muu galabsane, maxay durigu ugu dhacay? Ilahay baa duriga keenaa, durayga Ilaahay baa keenaa. Duraygu waa xanuun yaroo virusa, waa lagu hindhisaa, dadka qaboobahaba ku dhacaa. Nin walibana deegaankiisiibuu ka talinaya, qof weliba deegaankiisii. Aniga doorasho xaq ay aan xalaal ahayn deegaankayga lagu xukumi maayo, waayo qofka intaasi dhibaysaa. Doorasho aan xaq iyo xalaal ahayn deegaankayga lagu xukumi maayo. Kitaabka Ilahay baa ka yaala ee 30-ka jisa waa period. Meeshii lagu xukumayo waa in la daydaydo. Taas markaa iyada doodi kama taagna, wax laga xanaaqaana meesha ma yaallaan. Qof walibana deegaankiisiibu ku noolaanaya. Waa maqlaysaa? Qof weliba deegaankiisiibu ku noolaanaya. Doorashaan xaq iyo xalaal ahayn laygu xukumi maayo. Rabitaanka Muuse waxba igama gelin halkay ka shaqaynayso, laakiin anigu rabitaankaygu deegaankaygay ka shaqaynaysaa. Isna wuxuu ku qasbanaanaya inay deegaankiisii ka shaqayso. Shaksigu rabitaan buu yeelan karaa. Muuse waa shaksi anoo kalaa, baliibaan. Haddaa maqlaysaa? Rabitaankayga iyo ka Muuse waxbaana dhexdhexaadiya, waa social contract, heshiiskii bulsho. Haddii heshiiskii bulsho meesha laga saaro, been iyo mala awaal laysugu sameeyo, qarnigan been iyo baarti layska iibin maayo. Warkuna waa cadyahay. Dhalinyaro, laynagu xukumi maayo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, nin xukun ku qaadan maayo. Qarnigan aynu taaganay 35 sano kabacdi inagoo kuyuga taagan, in laynagu xukumaa waa xaaraan. Tallaabooyinka iman doonaan doorkii hore kamaydaan hadhin, maraa ka hadhaysaana ma jiro. 99.9% Garxajis way taageereen aragtidii aynu doorkii dhaweytoola iibinay. Haweenkaa taageeray, dhalinyaradaa taageertay, qurbajoogtaa taageertay, dhammaantiin waa taageerteen inaynu ama deegaankeenna xukunno ama dastuurka lagu dhaqmo. Haddii dastuur aanu jirin, deegaankeenna xor baynu u nahay. Qabiilu daba fadhiisan mayno, qaran wax la ydhaahno daba fadhiisan mayno. Soomaaliya subaxaynu ka imanaynay, Cabdiraxmaan Tuur qabiilna uma daba fadhiisan. Soomaali qabiiladii wax wada lahayd, qaranna uma daba fadhiisan. Qabiil aynu u soconayna ma jiro. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barraynu nabadgeliyo, tanna waxaynu odhanaynaa nabadgeliyo. Halkaad ka talinayso adiga yaqaanaa. Horteenna rag inala qayroo da-deennana yidhi, saakana inagaa leh oo coddeer ku odhanayna. Waxaa lagu wada joogaa waa heshiis bulsho, xadiiq qarameed iyo wada noolaansho bulsho. Taa anigaa ixtiraamaya oo bulshada qayb baan ka ahay. Ninka ila qayrina hadduu ixtiraami waayo, oo yaa ixtiraamaya? Ma wax Ilaahay soo dejiyaa? Aniga isagaa ku heshiinay. Ma kitaabkii Ilaahay baa? Aniga iyo isagaa ku heshiinay. Waa maqlaysaa? Waa intaanu dhammaantay ku caafimaadayno. Wixii caafimaad darrayna cidiba ma jeclaa, wixii caafimaad darraa cidina ma jeclaa. Marka waxaynu sugaynaa doorasho xor iyo xalaala. Doorasho xor iyo xalaalana dad isku kalsoon bayno, kalsoonideeda qabna, dadaalkeeda qaba, tacabkeeda qaba. Habeenkii aanu seexan, anigaan seexan, indhahana waa igu madoobaadeen, garhkuna waa igu cadaaday, saan xor iyo xalaal doorashada u raadinayay. Laakiin inay xaq noqonayso, inay xalaal noqonayso, raggaan wax wada leenahay baa taa ka talinaya. Xadiiska ay keenaana waa muttafiqun caleyh, waa laysku waafaqaya. Soo halkaa ma garanaysaa? Qaar baa bartaa soo qoraya, waxaad u sheekaynaysa Muuse waxba uma arkayo. Oo aniguba wuxuu shalay tulo yidhi maxbaan u arkaya. Are you stupid? Shalay nin baa yidhi ururaa furan oo qayb sharca lagu shaqaynaya, maxbaan u arkaya? Wuxuu yidhi iyo wuxuu waday toona.
Waxbaan u arkaya waanay 80 kilomitrna saa u socday, 80 kilomitrna saa u socday, saasaa weliba xakama jirtay oon rajo lahaa. Saaka waa rajo dhigis. 13-ka Noofembar rajo ma hayno. Shalay waxay doorasho noo qabaya kuu qaban maayo ururada horreysiiyo horreysii. Saa maalinta rajaa jirtay. Qaar annaga naga midi waxay ku doodayeen in ururada aynu soo bixi karno. Rajaa jirtay, laakiin maanta rajo aan janno ahayn ma hayno. Tiina waa ku degdegayna, waa tegayna. Jannun baa naga horreysaa. Kursi soomaanaan waayin. Jannadana Ilaahay baa haya, aakhiray taalla, adduunyada ma taallo. Garxaysoo dhanna jannada waa u diyaar. Jamaahiirta cusub iyo dhallinyarada isbedel doonka oo dhani janno waa u diyaar. Kursi hadday waayaan, jannadii Ilahay may waayin. Markaasaa ka janno doon baanu nahay haddii kursigaasi u noqon waaya xaq iyo xalaal iyo doorasho xaq iyo xalaala. Waa maqlaysaa erey gafa Ilahay uu kaa keenaa se kaagama tago. Kuwa halkaa aragtida jilicsan soo qoraya waxaan leeyay, shalay raggii ereyga gafka afkooda ku lahaayee lahaa maxaad samayn kartaa maalinta maalinteedii August Augusteedii, haddaba maqlaysaa, ayaan telefoonna dira iyadoo maalintii la daba socdo. Soo maydaan fahmeen? Waa August Augusteedii. Markaa dad libin lagala seexan kara ma nihin, dad goolaaftan iyo riwaayad lagu maamuli karana ma nihin. Dad caqliyad lagu maamuli karaanu nahay, shacbi dadkan degan baanu nahay. Colaadna waanu naqaana, nabadna waanu naqaanaa, laakiin ua na laguma xukmi karo, na laguma xukmi karo. Ma maqlaysaa? Annaguna cid kuma xukumi karno. Xoog iyo qasab qabiil aan cashuurtiisa kaga soo qaadi karnaa ma jirto. Anaa caaqil, anaa idle. Ma maqlaysaa? Daami bay Gabooye degayo, xaafadda Hargeysa ka degayiinoo intaan u tago qasab iyo cashuur kama soo qaadi karo. Absolutely, waa period. Aniga daami waxaan dowlad ku wada leenahay waa dastuur iyo wax wada lahaansho. Qabiil ka weyn oo ballaaran oo iyaguba dee shan gobol way degaaneen. Haddana waxaan idin leeyahay waa xaafadda Hargeysa. Intaan anigu ogay magaalada Hargeysa aan farta ku fiiqi karo xaafad soma garanaysaa? Mana odhan karo qasab baan idinku xukumaya, maba odhan karo, ma lihi capabilitygeeda. Markaa qabiil kale ka weyna dee maba odhanayo, seena odhanayo kaaniga igu lehina dee waa doqon, colaadba ma yaqaan, nabadna ma yaqaano, waa doqon iska sheekeeyey. Hadal doqonana nin dee waa buuxi meelaha bannaan iyo meelaha la waayey. Waayo, qadka telefoonkaan idiin furaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Taasi waa sanaariyada halkaa iga dhig. Aan kusoo noqono doorashadii iyo mawduuceennii. Caawa iga jiidheen iyadoon gaadhin bay dhiikarku igu karayaa. Ninka waa neefsoo black pressure baan baalkiis ku qabtay oo kaniin baa liqo anoo soo yari kala degay baan idiin imi. Salaamu calaykum waraxmatullah. Markaa dhiigga igu karanina iga yareeya, waxa waa la waayey, waxa maalinteeda ha gaadho ii kaydiya, ama hala waayo ama hala helay, horta ii kaydiya inta ka horreysa iga sii cadhaysiinina, waayo caqliyadeedaan doonaya inay sii shaqayso inta ka horreysa. Maalintaan caqliyadda inaan halkaas kasoo dhigaan doonaya. Rag baa caqliyadoodii halkaa dhigay oo ciyaar ciyaar iska soo dhigay. Markaan caqliyadda halkaasaan dhigaya. Subax caqliyadda meel la dhigo waan aqaanaa, subaxa caqliyadda laga shaqaysiina waan aqaanaa. Doorashada inoo wada oo caqliyadda inoo wada ya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Su-aashu waxa weeyaan, halkuu Muuse cod ka keenaya? Doodaynu caawa taa wey, inaga daaya waxaan kaloo ololo doorashaynu ku jirnaay. Halkuu Muuse cod ka keenaya? Waa qolama?
Waa Habar.
Haye, halkuu Muuse cod ka keenaya? Su-aasheenu caawa topic waa kaa. Ka kale qabiil baa iska aan la hadlaya, reer baan la hadlaya, Garxajis la idhaayo.
Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa salaamantiin daawadayaasha iyo inta ku jirtaba. Muuse cod saas oo badan ma helayo. Iminka kolka laga bilaabo gobolka Boorama, waxaa laga yaabaa percentage inaanu helin, baa laga yaabaa 5% inaanu helin. Gabiley oo kale, wallahi adu Gabiley uu kaga badiyaa laga yaabaa, laakiin Hargeysa lagaga badinaya, Berbera lagaga badinaya, Burco lagaga badinaya, gaabyadana waa lagaga badinaya kolkaa.
Marka haddii 5% aad u qiyaastay, waay, 5% haddaad u qiyaastay gobolka Awdal aad u qiyaastay oo aad u qiyaastay in majoritygii Togdheer laga qaadanayo, Oo Hargeysa kaba soo qaadba, waaba laysku barbar dhacayba oo realistically noqo.
Anagu
Codka belweynta Subeer Awal, dalkuna qabyaalad buu ku salaysay. Codka belweynta Subeer Awal majoritygiisu Muusuu gelaya. Codkii belweynta Subeer Awalna wuxuu yaalaa, wuxuu kusoo dhacaa degmo doorashada Hargeysa ee gobolka, ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa inta loo dhan waxay kusoo dhacayaan Hargeysa. Marka Hargeysa codka Garxajisna aad buu isu diiwaan geliyey. Marka more likely doorkan inay isku barbar dhacaan waa suurtagal oo si waa noqoto. Laakiin marka ay qabiil noqoto, gobolka Saaxil doorkii dhawatala isaga iyo Cira 50-50. Marka Garxajiska iyo inta laysu geeyo, qoladii Habar Jeclona waa joogtaa oo Saaxila, Tog Dheerna waa rubicii. Kama soo qaad rubicina waa u wada codeeyo, halkaa rubuc buu ka helay. Iyadoo qiyaastu saa tahay, dadka odhanaya hadduu Muuse helo ka waran waa iga cilmi badane, iga cilmi badane, adiga iyo anigaba inaga cilmi badane. Halkee markaa codka halku ka imanaya? Ila adigan adiguba nin Habar Walo codkiisana u ogey iyo xisaabtii.
Amiga shalay tole xisbiga magaalada Hargeysa anigoo socda ayaa laba qof wada hadalay. Mid wuxuu igu yidhi isbedel doon baan ahay, Habar Awal buu ahaa. Midna wuxuu yidhi Muuse raacsanay. Dadku waa nooca weyn, dad badan waxa fahamsan aan qabyaaladda aan fahamsanayn oo waxa weeyaan dimuqraadiyadda jecel oo jecel in maxaa ku dhahday Somaliland loo sameeyo.
Badan baa jira, Jibriil Abukar baa jira, Ciise Muuse jira.
Waxa weeyaan.
Dabaalkana kule halku codku uga imanaya Muuse.
Ha, kolkaa waxa weeyaan Muuse coduma imanayo. Habar Awal baan inta badan wuu helaya, laakiin dad badan aan siinin sidan oo kale, dad badan aan siinin baa jira oo lagaga badanaya. Hargeysa waa hubaa lagaga badanaya alxaqiiqo.
De horta haddii magaalada Hargeysa Codkii Habar Awal iyo kii Garxajis maanta isba leegyahay, oo Habar Awal in ka timaado oo Arab cod badani ka imaado oo codka beelweynta Gabooye mar walba xaggan u raaci jiray oo iyagu waa G36+, codkii Habar Awalna in ka soo go-aan, de magaalada Hargeysa waa in laga badiyo.
Halo.
Markaa waa suurtagal, laakiin mar walba realistically doorashada marka reality doonaysaan, majorityga codka Habar Awal muusuu gelaya, laakiin cod badan baa soo raacayo ka badan
Haa, waa runta wuu gelaya, laakiin dad badan aan dooran way jiraan, laakiinse Muuse siduu isdamacsan yahay iyo xulafadiisu waxa weeyaan ku shubtaan bay damacsan yihiin, laakiinse inayn ku shubitaankaasi aanu wax macquulana noqonayno, la aqbalayno, dadka aqoon-yahankii u og yihiin. Waddanka wadankaasi xaalad adag baa ka jirta, wasaarad adag baa ka jirta, nin walba intaa ka baxo uu jecel yahay, laakiinse
Waay, Muuse hadduu ku shuban karo, annama ku shuban karaa?
Siduu isleeyahay weyaan, waa ku shubuu isleeyahay, laakiin wax u suuragelaya maaha.
Dee marka anna maxay diidaya inaan ku shubto on commissionka tago na aniga helay ii banay iyadoon xbiba lagu dhawaaqin?
Ya.
Haddii Muuse wax ku shuban karo, anna maxaa ii diidan inad anna waan ku shubtay ma madaxweyne ana daanteedaan xukumaya, maxaa iga hor istaagaya?
De waa siduu ku wada weeyaan, laakiinse waxa weeyaan laanta adduuna u haystaa, lacag u haystaa, wax kasta u haystaa, habeen kastaba shakaduu leeyahay, shakaduu leeyahay walba dekada cashuur dhacan buu ayuu kusoo gashadaa business. Saacadaha dambe ay gaadiidka iska soo baxaa business uu leeyahay aan la cashuurin. Adduun maanta u buuxaa, meel ku cunaa la doonto, anigu saasaan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointiga waa kaleer. Horta wuu ku shubanayaa iyadoo halkan iska dhig, lakiin halka codka ka keeniyay noo keen. Wuu ku shubanaya waa xoog. Haddaad maqlaysaa, dee xoogna inta suuqa Hargeysa tagto waxaa tiraa meheradaadii xoog baan ku qaada, bacmushirkayga xoog baan ku qaada. Wax rag loola taga maaha dee xoog wuu xoogayaa dadka. Eeg, maaha dhaqan rag. Ninkii wax xoogi karaa halka ha tago. Hala ragii rabbi baanu naqaanaay, murqaan leeyahay weeye dee. Marka murquul la soo baxaya ma de ha jimicsado maalinta isagii nasiibkiisa.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Liban, waa dadkii aad caaqilka u hayde.
Haye, soo dhow.
Andhawey, su-aasha haddaan ka jawaabo, Muuse xaguu codka keenayaa?
Ha.
Muuse meeluu codka keenaa ma beesha Matar baan codka u hayn, kuwuu ka dhashay ayaan cod siinayn.
Muuse wax walaaliya waxa Somaliland cod u yaalla ma jirto. Caawa Burco waxaa ka dhacday xaflad dhalinyarada gobolka Togdheer ay ku taageerayeen xisbiga Wadani.
Labada daamood bayna yimaadeen oo wacdara ka dhacay.
Isbitaalka Leedhahaas bay ka dhacday. Anigu ma arka Muuse in qof reer Somaliland uu cod siinaya maanta marxaladaha dalku maanta marayo. Ummaddu waxay hayaan, waxay leeyihiin keebaa dalka isku hayn kara maanta ama yaa isbeddelka keeni karaya. Dadku waxay isku bayashubteen in Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu dalka badbaadin karo una geyn karo